Waxaa farxad maanta ii ah, mudane madaxweyne, magaaladii Boorama inaan kugu soo dhowayno oo horumar wanaagsani ka socdo, iyadoo bulshada Boorama ay hareeraha ka taagan tahay wax kasta oo dan guuda oo magaalada qurxinaya inay dhinac istaagaan. Waxaa maanta farxadii ah in xisbiga Kulmiye shirkiisii inuu ku qabsado halkan, oo iyaduna taasi loo aqoonsaday Somaliland inay Boorama tahay aasaaska ama dhidibka nabadda Somaliland. Warso sidaa ma aha? Waxaa kaloo farxadii ah maanta in si nabadgelyo ah bulshada Boorama oo dawladdeedii u heelan in badan ku sugaysay shirkaa oo diiqa ah, runtii sharafta magaalada u wado fahamsan oo og miidhiyaha Boorama laga bixin doono siday 93gii u soo dhoweeyeen martidii u timiday dhowrka boqol iyo kumayaalka maanta imanaya inay farxad kale tegi doonaan magaalada Boorama. Waa midaan kuugu hambaryayna, mudane madaxweyne. Hadal badin maayo, wafdi badan baa iga dambeeya, cadceedduna ay kulushahay. Annagoo ixtiraamayna dadweynaha reer Boorama ee maanta milicda taagan saaka siduu waagu u beriyey ilaa maalintii la hadal qaaday shirweynihii Kulmiyaalkan ka furmaya, madaxweynihina wuu imanayaa, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkii ka sii horreeyey